Guud ahaanba nidaamka soo jireenka ah ee dowladaha caalamka iyo bulshooyinka kala gedisan ee goob qura ku wada nool waxay tixgelin gaara siiyaan kaydinta ansaarta qadiimiga iyo goobaha taariikhiga, kuwaasi oo ahmiyad gaara u leh bulshada meel keliya ku wada nool, sidoo kalena ka faa'iidaysta raadraaca quruumihii hore tegay. Marka ay timaado geeska Soomaalida, waxaa ku yaala goobo taariikhiya, waxaana laga helaa ansaar qadiimiya, balse waxaa lagu dhaliilaa Soomaalida inaanay ka faa'iidaysan hirgelinta kaydka taariikhda. Halkani waa buurta caanka ee Daalo. Waa goob taariikhiya oo ay ku duugan yihiin raadraac dhaxalgal ah oo aan weli la kaydin, waxayna magaalada Ceerigaabo u jirtaa 20 kilomitir. Muuqaal ahaan marka aad joogtid, waxaa kuu baxaya bilicda dhirta hadhaysay iyo nuurka gebiyada kala rogmanaya buurta. Markaad u baxdid fidta sare buurta Daalo, gaar ahaana dharaaraha uu dhulku rooban yahay, waxaa ishaadu soo jiidanaysa bilicda iyo quruxda dhirta deegaankan ku haraaraysan. Markaad u baxdid dusha sare buurta Daalo, kasagoo codka soo jiidashada leh ee shimbiraha waa sidee jawiga goobtani?
Buurtan Daalo runtii horta markii igu horreysay ee aan imaado waxaan ku arkay arrin aad cajiib u ah. Buurta dhinacani waa gebi, waxa weeyaan waxaa ka hooseysa magaalo halkaa aan ka arkayo. Dhinacan kale waxaa ka xiga buuro aad moodda in la qoray. Dusheeda waxaa ku yaala geedo dhaadheer oo qurux badan. Waa buur evergreen ah ama cagaar aad u ah. Jawiga iminka aad buu u degan yahay, cirku daruuruu leeyahay. Waxaa agteeda ka ciyiya shimbiro fara badan oo codad kala duwan bixinaya ood moodda inay maxaa ahaday buurta soo eegteen. Waxa aan dareemayaa inaan saaranahay meel highland aanu saaranahay ama dhul kore ah oo ka koreeya badda joog sare. Waxaanu halkaa ka arkaynaa humaaggii badda oo isaga laftirkiisa aad mooddo hir soo hilaacaya. Runtiina waxaan ku fikiri lahaa ama aan soo jeedin lahaa, buurtani waxay u baahan tahay in goobo dalxiis inta laga sameeyo, helikobtariyo diyaarada la sameeyo, lagu yimaado oo dhaqaalo badan uu ka soo galo dalka Somaliland.
Buurta Daalo ee bariga gobolka Sanaag waxaa ku duugan sooyaal taariikheed ee berisamaadkii, waxaana ka mid ah qisada Araweelo ee tusaale ahaan markay Soomaalidu ka hadlayaan arrimaha haweenka, iyadoona dhinaca kale ay halkan mar ay deegaan u ahayd halgankii xornimadoonka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Oday Axmed oo ah waayeelka deegaanka muddada dheerna ku noolaa deegaankan ayaa telefishinka CBA uga waramay waxyaabo uu ka maqlay sooyaalka taariikheed ee buurta Daalo.
Meeshan waa meel taariikh weyn leh. Ilaa ina Cabdulle Xasan waa meeshii uu deganaan jiray, Araweelo deganaan jirtay. Waa meesha taariikhda caynkaasa leh. Waana markaa meeshan waa meel taariikh weyn leh. Ilaa Araweelo sheekada waa maqashan, laakiin ma arag baa degan oo ku aasan. Sawiradeedii waa kuwan boodhkan ku yaala. Araweelo waxay ugu tuuraan, Araweelo dhagaxa ugu tuuran ragga way dhufaani jirtay, xiniyahay ka saari jirtay. Dumarkuna waxay u caabudaan waysaantii ayay ragga naga dhufaani jirtay bay u caabudaan, caganta u saaraan.
Odayaasha buurtan imaada mararka qaarkood buurtana laag dheer bay leedahay. Dhowaanna waxaa laga jaray geed ay dhalinyartu ay sawirro ku gelayso khatar badan. Bal ilahaas adoo soo kooba.
Geedkaas ay jareen dadku, ciidamada jareen ay horta geed wuxuu ahaa geed taariikhaba, geed dee adigu halis ku anagu ahaa bulshada oo laa ka lalmado oo ay dadku dee u wada baxeen oo iska luleen oo sawiradooda aragteen. Marka geedkaasi geed aad u halis badan buu ahaa. Geed ahaan marka loo eego ama buurta Daaloodna jaristiisu way xumayd oo maanu jeclaysan.
Laakiin tii aad joogtay dad wax ku noqday ma jiraa oo ka dhacay laag?
Haa, nin baa halkaa ka dhacay, daawashada lafteeda ka dhacay oo laba waayey meeluu maray, beryo dambe la helay isagoo uu soo uray baa la helay. Marka ninku qofku dee meel dhexuu ku dhaco, qofku wax laga yaaba inuu xagga hoosena gaadhno marsinka dhexe ku dhaca. Marka aad bay u halis badan tahay oo adigu waxaanba ku talin lahaa haddii la helayo wax xidha in laga xidho xagga laaga, dadku bulshadu si ay uga badbaado, dadku laaga usii baxayaan oo eegayaan.
Dhinaca kalena deegaanka buurta Daalo waxauu ka mid yahay goobaha ugu habboon uguna xiisaha badan dhinaca dalxiiska, waxaanay dadku uga imaadaan meelo fogfog oo iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in macdan iyo shidaal ay ku jirto buurta Daalo.
Buurtan khayraadkeeda iyo quruxdeeda lama soo koobi karo. Sanaag wax badan baa ku duugan, wax badan baa ku duugan. Macdantii bay leedahay, shidaalkii bay leedahay, dalxiiskii iyo quruxdii bay leedahay.
Buurta ugu dheer ee Surud la yidhaahdaa baa kusii taalla oo buurtan ku xigta iyaduna oo ku taalla. Marka meesha tanu waa meel u baahan shacab iyo dowladba in asad badan la geliyo, asad badan in la geliyo oo wax badan laga qabto.
Buurta Daalo waa cibra, runtii waxaananu ka qaadananaa cibar. Fasiiru fil ardi buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhulka in la socdo oo la arka laftigeeda ayaa cibraa. Marka waxa weeyaan dee qawgaa naga hooseeya waynu arkaynaa, wixii imika halkaa ka siibta dib looma arkayo. Xaggaynu ka soo fuullayna inaanu markaa meel dheer saarayna maanaan dareemayn. Marka waa aayatun min aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Runtii waxaan odhan karaa gobolkan Sanaagna waa gobollada ugu ballaadhan uguna qanisan dalka.
Socdaalkan aan ku nimidnay buurta caanka ah ee Daalo ee gobolka Sanaag waxaa igu wehelinayay iskuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Sanaag. Iskuduwa, marka horeysa kusoo dhowo telefishinka CBA, bal faahfaahin naga sii bal buurtan Daalo.
Ilaahay waa mahadle inuu maanta ku dalxiis ku joogno buurta Daalo. Waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah qof kasta oo yimaada isagoo danaynaya oo aada u xiiseynaya ayuu ka noqdaa. Waa meel quruxdeeda iyo dhirta ku taalla aanay meelna ku ool. Waxaa sidoo kale ku taalla buurtan dusheeda buurta ugu dheer eenu buugta iyo waxbarashada ku dhiganay ee Surad. Surad waa buurta ugu dheer Soomaaliya marka la eego gobolka Somaliland, gobolada Somaliland buurka dheer ma taalo buurtan Surad baa la yidhahdaa. Halkanina waa Daalo oo waa laagii. Marka inta taariikhiyan dee dhallinyaronimadayada iyo intaanu nimaadno oo dalxiiska dadka usoo raacno ama u nimaadnona way badan tahay. Waxyaala aan kala kulanna waxa weeye qof kasta markuu yimaado waa baqaa, wuxuu yidhahdaa warriyo halka naga hooseysa halista ah ee misena magaalooyinka ka muuqdaan. Iminka waxaana ka hooseysa magaalo la yidhaahdo Madarmuge. Madarmuge halkaa markaad ka aragta xataa waxaa ka muuqda mashaariican ka fulino, taangiyo iyo mashaariican ka samaynay. Markaanu xaggaa joogno halkan waxay noo tahay buur weyna naga hooseysa. Marka aad baan ugu faraxsanahay in borogaraamkan iyo dalxiiska noocana laga sameeyo. Waxqabad way u baahan tahay oo waa dareemaysaa meeshan in la yimaado oo laga noqdo mooye wax laga qabtaa ma jirto. Sidoo kale waxaa dhibaatada ugu weyn ku taallaa waddadaynu soo marnay, waad arkaysa aad bay u rafaad badan tahay. Gaari ka adag gaariga aan wadanay ma soo geli karo, inta kale meel fog baa lagaga yimaadaa. Marka waa meel u baahan in hadday ahaan lahayd waddadii loo soo mari lahaa iyo hadday ahaan lahayd maxaan ku rahdaa meelihii lagu degi lahaa ee la joogi lahaaba u baahan in wax laga qabto.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, buurta Daalo.